بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الكلام. كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثة هي الكلم. القول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى. الاسم بالتنوين والخفض عرف، حرف خفض وباللام وآلف. الفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين، وتا فعلت مطلقا كجئت لي، نون والياء فافعلن وافعلي. حرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعامل علم. أقسامه أربعة فلتعتبر: رفع ونصب وكذا جزم وجر. كل غير الجزم في الأسماء يقع، كلها في الفعل والخفض امتنع. سائر الأسماء حيث لا شبه قربها من الحروف معربة. غير ذي الأسماء مبني خلا، مضارع من كل نون قد خلا. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi caleyh: baabu lkalaami, kalaamkii ayuu u baab yahay. Xagga in laga gaabiyo baanta male. Baabu lkalaami, kalaamkii ayuu u baab yahay. Kalaamuhum, nuxaad kalaamkoodu, lafdun lafdi weeyaan, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynahaya, lafdigaasoo musnadun la tiiriyey. Kalaamuhum kalaamkoodu dhe lafdun lafdi weeyaan, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynahaya, kaasoo musnadun la tiiriyey. Waalkilmatu kelimaduna allafdu lafdi weeyaan, almufiidu wax faa'iideynahaya, almufradu oo la keli yeelay. Halkan musanifku wuxuu baabaystay alkalaam, baabu alkalaami, ay haada baabu alkalaam, oo baabu markaa la yidhaahdo waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu haada baabu alkalaami. Ama la yidhaahdo baabu waa mubtade, baabu alkalaami kalaamka baabkiisu, haadaa kani maxalluhu waa meeshiisi weeyaan, iyo wa mabxahuhu halkii lagu baxinahay. Baabu marka mubtade weeye, haadaana mubtade haani ah, maxalu waa khabar mubtada'i الثاني, waljumlatu min almubtada'i الثاني wa khabarihi fi maxal rafcin khabar mubtada'i alawal oo baabka. Ama la nasbiyo la yidhaahdo baab alkalaami, ay iqra baab alkalaami, iqra baab alkalaami. Nacam, baabi in la yidhaahdo oo dacfi uu ku jiro oo markaasi xaraf maxduufa uu jarahayo waa jirtaa iyaduna, laakiin dacfi baa ku jira. Xaraf xadfan inuu camal falo waxa weeyaan waa tabar daran tahay. Baabi alkalaami yani undur ilaa baabi alkalaami oo kale maalan. Musanifku kalaamka uu baabaystay oo keliya muusan kaga hadlin baabkan, wuxuu kaga hadlay kalaamka uu baabaystay iyo wax kelime la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo alkelim iyo alqowl. Afartaasuu ka hadlay, afartaas ayuu ka hadlay: alkalaam, alkelim, alkelima, alqowlu. Afartaasuu ka hadlay. Kadib marka kelimadii iyo aqsaamteedii iyo aqsaamtaasi masaa'il ku tacalluqda ayuu u gudbay. Marka wuxuu ku bilaabay kalaamkii, wuxuuna u sheegay quyuud, wuxuuna yidhi kalaamuhum, nimanka naxwiyiinta ah hadal waxay kalaam u yaqaanaan. Marka sidiina Maalik shafka muusan garaacanin oo muusan dhihin kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim, muusan dhihin, leanno isagiyo ina Maalik isku derajo ma aha xagga fanniga.
Moxamed ibnu Maalik kaana mujtahidan fi lfan, nin mujtahida buu ahaa. Marka nuxaadu ka mid ahaa. Marka isagu kalaamuna haddaan nuxaad nahay, isagu marka shirka wuu ku jiraa. Marka laakiin sheekhu isagu kalaamuhum nimankii naxwiyiin la dhihi jiray oo masaa'ishoodii howlahoodii anuu aan kuu nadminahayo kitaabka Ajruumiga iska leexiyey. Marka sheekhu kow waa lafdi. Lafdi marka waad soo baratay, waxa weeyaan ma shtamala calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya alatii awaluha hamza wa aakhiruha yaa, kaasaa waxaa la yidhaahdaa lafdi. Wax xuruuftii alifbeetada carabiga leh waa inuu yahay lafdi. Marka la yidhaahdo marka waxaa kaa baxaya waxaanan lafdi ahayn, ishaaradii iyo waxa weeyaan iyo wixii la halmaalaa kaa baxaya. Lafdun mufiidun, qaydka labaad waa alifaada, inuu wax faa'iidaynahayo oo mufiid uu yahay. Haddii uusan lafdi uu yahay laakiin uusan mufiid ahayn, kalaam lama yidhaahda, iyadana kalaam lama yidhaahdo. Musnadun la tiiriyey. Musnadka hadda waa meeshaad dhihi jirtay altarkiib aw almurakab, taasuu u jeedaa. Waayo tarkiibka ayaa afar nooca. Tarkiibka naxwiyiintu ay rabaan ee min quyuudi alkalaami ah yaa wuxuu yahay altarkiib alisnaadi. Altarkiib alisnaadi, tarkiib alisnaadina muxuu yahay? Dammu kalimatin ilaa kalimatin ukhraa calaa wajhin yufiid, inay eray loo geeyo eray kale, qaab ay wax ku faa'iidaynahayaanna la iskugu geeyo, yaa waxaa la yidhaahdaa altarkiib alisnaadi. Maalan qaama oo kelime ah iyo Muxammadun oo kelime ah ayaad isku tiirinoo waxaad odhanaysaa qaama Muxammadun. Isla markaas qaama oo kelime ah iyo Muxammadun oo kelime ah markaad isku geyso, waxbaad ka faa'iidi oo ah qiyaamu Zaydin, Zayd inuu istaagay. Marka waxaa la yidhaahdaa dammu kalimatin ilaa kalimatin ukhra calaa wajhin yufiid. Nacam, tarkiib lisnaad. Marka waa in la helo, waa inuu noqdo murakab. Weliba murakab oo dhan ma ahee, waa altarkiib alisnaadi, altarkiib alisnaadi weeyaan, wa huwa almufiid. Nacam, keliya waxa kaa maqan marka waxa weeyaan qeydkii wadciga ahaa, luqada carabiga ah waa inuu ku faa'iidaynayo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa kalaam. Tusaalihii haddaynu sheegnay, maalan qaama Muxammadun markaad tidhaahdo, qaama Muxammadun waa lafdi, waa mufiid oo waxbuu kuu faa'iideeyey, waa musnad oo qaame iyo Muxamed baa la isku geeyey calaa wajhin yufiid, waa biwadci allugati alcarabiyati weeyaanoo qaama Muxamedun waa luga alcarabiya. Waadix wey, soo ma? Nacam. Ayib, haddaba lafdun baa la yidhiyo wuxuu lafdi xuruuf lagu dhawaaqo hadduusan lahayn lama yidhaahda kalaam. Maalan ishaaradii iyo waxa weeyaan codadka baxahayee ama xayawaanaadka ama gawaadhidii iyo kalaam lama yidhaahdo, ayadoo mararka qaar wax laga faa'iidaysanayo. Nin baa wuxuu ku yidhi maalan, caawad xalay dersigii ma tagtay? Markaasaa waxaad ku leedahay madaxaad u gundhinioo saasaad ku leedahay. Maxaad ka waddaa? Waan tegey baa ka waddaa, sooma? Marka gundhintaasi iyo midaaristaasi xuruuf lagu dhawaaqay ma laha dee, kalaam lama yidhaahdo, kalaam lama yidhaahdo. Ayib, waad aragteenoo maalan multaqa ashawaaric waaturuq, meelaha waddooyinku iskaga imaadaan, waxaa saaran calaamadaha, waxaa weeyaan yaa lagu sameeyey, soo maha? Calaamadahaasoo ishaarahaya waxyaalo kala duwan, mar guduud oo in la istaaga ah maalan, mar cagaar oo inuu gaadhigu mari kara ah, mar sawir xayawaano oo maalan meesha waa meel xayawaanaad joogaane isjir camal ah, mar qof lugaynahayo maalan, qof baa dad meesha waa meel dad ka tallaabaanoo marka Iyagaa xaq u leh inay waxaa weeyaan maraan. Waxyaala noocaas, waxaasoo dhan dadku way ka faa'iidahayaan, iyagaana kala hagiyo. Darawalku calaamadaha dartood marna gaadhigu istaajin, marna u dhaqaajinaya, sooma? Kalaam lama yidhaahda haddaba, waayo lafdi lagu dhawaaqay meesha ma yaalo. Ayib, mufiid waa inuu wax faa'iideeyo, hadal wax faa'iideynaya waa inuu yahay. Haddii lafdi uu yahay, xuruuf lagu dhawaaqahaya leeyahay, bal xitaa mararka qaar tarkiib meesha yaallo, laakiin uusan mufiid ahaynna kalaam lama yidhaahdo. Tusaale waxaa tidhi in dakhala alimaamu, imaamku hadduu soo galaa tiri, shib baa iska tidhi. Marka in dakhala hadduu soo galo, alimaamu imaamku hadduu soo galo, shib baa iska dhahday marka. Ayib, lafdi ma yahay? Haa, lafdi waa yahay. Xuruufta meesha taalla soo maha, alifbeetada luqada carabiga waa yahay. Ifaada meesha ma taallaa? Maya, ma taallo. Qofku markaad ku tidhaahdo in dakhala alimaamu, hee, maxaa dhacahayuu ku leeyahay? Weli waxba maadan u sheegin, soo ma? Marka weli wuu sii hanqaltaagahayaa, war buu kaa sugahayaa. Marka markaasoo kale kelim baa la yidhaahdaa, kalaam lama yidhahdo. Waan arki doonaa insha Allahu tacala. Musnad baynu nidhi waa in wax la isku geeyo, laba eray iyo ka badan inta la isku geeyo waa inay wax faa'iideeyaan baynu nidhi. Haddii meesha isnaad iyo tarkiib uusan oolinna kalaam lama yidhaahdo, kalaam lama yidhaahdo. Maalan waxaa tidhi, waa hadda mufradaadkii oo kale, waxaa tidhi maalan Muxammadun keligii meel iska taagan, qaama oo keligeed meel iska taagan, min oo keligeed meel iska taagan, qad oo keligeed meel iska taagan. Lafdi ma tahay? Haa, way tahay. Xuruuf baa meesha taalla, soma? Xuruufta luqada carabiga. Laakiin musnad ma ahoo, meesha tarkiib ma yaalo, meesha hee tarkiib ma yaalo. Maxamed keligii baa meel iska taagan. Markuu kalaam noqoni waa marka wax kale loo geeyo weeyaan, marka hee wax kale loo geeyo meeshuu tarkiib yaallo wey. Ayib, intaa marka waxaynu kaga gudbaynaa kalaamkii. Waalkilmatu allafdu almufiidu almufradu. Qaybta saddexaad oo alkelima ah, alkelima iyo walkilmatu iyo walkalmatu intuba waa isku wax baa lagu wadaa. Alkilmatu dheh, alkelimatu dheh, alkalmatu dheh, waa isku mid weeyaan. Kelima maxaa la yidhahdaa marka? Kelimo waxa weeyaan waa lafdi, lafdi baratayoo xuruuftii waa inay meesha taallo, soo ma? Waa mufiid, lafdiganna waxbuu faa'iidaynahayaa. Ifaadada kelimada iyo ifaadada kalaamka iyo iskan iskaga kaa khaldamin. Ifaadada kalaamka waa ifaada isnaadiya, waa ifaado ka timid laba shay oo la isku geeye ka timid weeyaan. Laakiin ifaadada kelimadu laba shay oo la isku geeye kama timaadee, hal shay bay ka timaadaa, waana ereygaa macnihiisa weeyaan ifaadada lagu sheegaya, wax kale maaha. Ereygaa macnihiisa weeyaane, ma aha wax kale maaha. Maalan haddaan ku dhahdo hadda min waa kelima, waayo waa lafdi waana mufiid. Oo maxaan ka wadnaa mufiid? Alifaada aljuz'iya weeyaanoo mintu macnay u taagan tahay oy faa'iidaysaa, mintu macnay u taagan tahay oo hee ay faa'iidaysaa. Maalan ibtidaa'u lghaayay faa'iidaysaa, tabciid bay faa'iidaysaa, bayaaniyay noqotaa, waxyaala badan bay noqotaa, soo ma? Macnay u taagan tahay. Qad maalan waa lafdi, waa mufiid oo taxqiiq bay u taagan tahay maalan, soo ma? Kelimaa la yidhaahdaa marka. Almufradu waa inay hal xaba tahay, hal eray weeyaan. Marka hal mar lagu dhawaaqo min Muxamed, qaa'im, Khaalid, bakrun, qaama, waa eray eray, hal hal weeyaan. Marka waa hal eray oo lafdi ah, mufiidna oo wax faa'iidaynahayo weeyaan. Saddexdaa qayd wixii laga helaa waxaa la yidhaahdaa kelimah la yidhaahdaa. Nacam, ifaadada waxaa weeyaan kalaamka iyo ifaadada kelimadana farqiga u dhexeeya waa baratay. Wuxuu idhi lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim. Wuxuu idhi tanqasimu way qaybsami, hiya kelimadii weeyaan, lismin ila smin, ismi bay u qaybsami, iyo wa ficlin ficil, uma xarfin iyo intaa kadib xaraf. Wa haadihi tan ismi iyo ficil iyo xarafkani alaaatun saddex weeye. Hiya ayada ayaa alkelimu kelima. Alaauhaa hadduu kuu qorayna, wahaadihi tan alaauhaa saddexdan saddexdeedu Hiya ayada ayaa alkelimu kelim ah, waalqowlu lafdun. Marka halkan wuxuu u gudbay aqsaamu lkelima, kelimadu intay u kala baxdo. Luqada carabiga kelimadu waa saddex, kama bixi karto. Imaa inay ismi noqoto, wa imaa inay ficil noqoto, wa imaa inay xaraf noqoto. Saddexdaa mid ka mid unbay noqoni. Kelimo luqada carabiga ku jirta oo saddexdaa midna aanan ahayn ma jirto. Ima an takuuna isman wa ima an takuuna ficlan. Qur-aanka min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas intaasunbuu ka kooban yahay. Waxaa ku jira kelimaadka ku jira imaa waa asmaa, wa imaa waa afcaal, wa imaa waa xuruuf weeyaan. Mumtaaz. Kelimadu inay saddexdaa u qaybsantana waxa uu daliila alistiqraa'u waltatabuc. Alistiqraa' waltatabuc, markii la dabagalay ereyada luqada carabiga ah, istiqraa lagu sameeyey, aad loogu kuurgalay, waxaa soo baxday kelimadu inay saddexdan uun ka kooban tahay, mid afraad uusan jirin. Nacam. Kadib baa wuxuu idhi: wa haadihi alaaatun hiya alkelim. Saddexdan ismi iyo ficil iyo xaraf oo isku tegayaa kelim ah. Inay saddex yihiin waa iska waadix weeye. Wa haadihi alaaatun meeshaan u socno, laakiin hiya alkelimu weeyaan. Saddexdan iyagaa kelim ah buui, saddexdan iyagaa ayaa kelim. Halkaa waxaa laga fahmi ismi iyo ficil iyo xaraf markay isku tagaan ayay kelim noqonahayaan. Ayib, kelimow maxaa tahay horta? Teenna musanifka hadalkiisa u gudbin. Kelim waxaa la yidhaahdaa majtamaca min halaai kalimaatin fasaacida wain lam yufid. Majtamaca min halaai kalimaatin fasaacida wain lam yufid. Wixii saddex eray iyo ka badan iskaga tegey baa kelim la yidhaahdaa. Hadduu rabo yuusan waxbaba faa'iidaynin, shardi maaha inuu wax faa'iideeyo, shardina maaha inuusan waxba faa'iidaynin. Qad yufiidu waqad laa yufiid. Inuu faa'iideeyana suurtagal, inuusan faa'iidayninna suurtagal, labaduba. Ayib, maalan tusaale haddaynu soo qaadanno, waxaad tidhi in qaama Muxammadun. Imise kelimo weeyaan? Saddex. Intu waa kelimo, qaamadu waa kelimo labaad, Muxammaduna waa kelimo hee saddexaad. Ayib, kelim baa la yidhaahdaa waayo saddex eray bay iskaga tagtay. Maxay iskaga tagtay? Saddex eray. In qaama Muxammadun kelimo ma aha. Maxaysan u ahayn? Kelim weeyaan, laakiin kelimo ma aha. Kelimo muxuusan u ahayn? Nacam, hayr mufiida. Kelimada ifaadadeedu ifaada ifraadiya ahayda ma ahayn, oo waxa uu juziya ahayda ma ahayn, ifaada isnaadiya soomayn. Ayib, in qaama Muxammadun limaada ay kelimo la noqon weyday? Liannu mufrad ma aha. Maxaysan ahayn? Mufrad baysan yaysan ahayn. Kelimada waxaan isku ogeyn allafdu almufiidu almufradu, waa inay mufrad noqotaa. Haddana in qaama Muxammadun ma mufrad ba? Mufrad mehe, waa saddex kelimo isku tegay weeyaan. Mufrad meesha ma yaalo, saddex isku tagtay wey. Nacam, kelimo ma dhihi karra marka. Okay, kalaamna ma dhihi karo. Limaadaan kalaam loo dhihi karin? Mufiid ma aha. Hadday marka habboon tahay jawaabta ma aha. Waxaa weeyaan kalaam. Limaada? Liannahu hayru mufiid. Maxaa soo hadhay oo marka in qaama Muxamedun ay noqon kartaa? Kelim baa soo hadhay. Saddex eray buu ka kooban yahay. Muxuu ka kooban yahay? Saddex eray buu ka kooban yahay. Ayib, wa hadihi alaaatun hiya alkalim. Musanifka hadalkiisa sidii laga fahmayee ah ismi iyo ficil iyo xaraf markay isku tagaan bay kalaam ay kelim noqonahayaan, waxba shardi ma aha inay saddexdaba ka kala yimaadaan, shardi ma aha. Marka oo hal jinsi, yani ismi iyo ficil iyo xaraf saddexdu inay hal meel laga wada helo, hal meel laga wada helo waxba shardi ma aha. Ismi baa waxaa weeyaan meesha iska buuxin kara, ismi iyo ficil basay hawshu noqon kartaa. Aham shay saddex kelimo un baan rabnaa. Saddexdaa kelimo ama saddexooda ha ka kala imaadaan ismi, ficil iyo xaraf, ama qayb ka mid a ha ka imaadaan, qaar aysan keligood waxba oga imaan karin baa jirtee. Nacam.
Wahadihi alaaatu hiya alkelim. Halkaana waxaynu kaga gudubnay alkelim. Alkelima la fahmo, kelima la fahmo. Muxuu yahay kelim? Waa wixii ka kooban saddex eray iyo ka badan, ama waxa faa'iideeyo ama yuusan faa'iidaynin. Waa garateen soo ma? Hadduu maalan faa'iideeyo qad qaama Muxammadun, imise eray weeye? Imise kelimo weeyaan? Saddex. Qad qaama Muxammadun, soo ma? Saddex eray wey. Ayib, waa kelim, waayo saddex eray buu ka kooban yahay, waxna waa faa'iideeyey. Marka inuu wax faa'iidey inuusan wax faa'iideynin markaan kelim ka hadlayno muhiim inooma aha. Dhanka kalena hadduu kalaamna waa ka yahay, laba shaati buu qabaa, kalaamna waa ka yahay. Mar baan dib ka baraarujinayna insha Allah calaaqada ka dhexaysa bayna alkalaami waalkalimi, baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin. Nacam. Marka wuxuu u gudbay marka qowlkii, wuxuu uhi waalqawlu lafdun qad afaada mutlaqa. Waalqawlu midka qowl la yidhaahdo lafdun waa lafdi, lafdigaasoo qad afaada wax faa'iideeyey mutlaqan, iyadoonan loo kala qaadaynin inuu mufrad noqdo iyo inuu murakab noqdo, inuu laba ka kooban yahay iyo inuu saddex ka kooban yahay iyo inuu hal ka kooban yahay, aan loo kala qaadaynin. Mutlaqan waa sidaa macnaheedu. Ka qum weeye, waqad weeye, waina zaydan irtaqaa weeye. Wuxuu soo maray buu tusaalaynaya. Qowl baa kuu yimid. Qowlku waxaa la yidhaahdaa acamu min ahalaaati, saddexdaba isaga ka caamsan, saddexdaba waa shamlinaya. Kalaamku waa qowl, kelimadu waa qowl, kelimkuna waa qowl. Bal waxay yidhaahdeen saddexdaa waxaan ahayn buu qowlku kusii dhacaa bay yidhaahdeen. Qowlka keliya waxaa la rabaa un lafdi wax faa'iideynaya, lafdi wax faa'iideynaya. Dee kalaamku lafdi wax faa'iideynayuu ahaa soo ma? Waxa weeyaan qowl buu noqoni. Kelimadu lafdi wax faa'iideynayay ahayd soo ma? Ifaadadu haba kala duwanaatee waa qowl. Marka kelimkii laftirkiisu waxa weeyaan looma shardinaynin inuusan waxba faa'iidaynine, mararka qaar buu wax faa'iidaynaya soo ma? Asna qowlka soo geli. Dhanka kale wuxuu ka kooban yahay ee kelimaadkan faraha badana laftirkoodu waa qowl. In qaama Maxamed markaad intan iyo qaamada kadib maxay yihiin? Qowl way gidigoodna. Marka wixii oo dhan wuu shamlinaya. Marka qowlku waa shamlinaya. Marka ghulaamu Muxammadin baa waxay yidhaahdeen kalaamna ma aha, waayo mufiid ma aha, kelimna ma aha, waayo saddex ma gaadhsino kelimo, kelimona ma aho, mufrad maaha, laakiin waa qowl bay yidhaahdeen. Laakiin waa qowl, amhilada la sheegay ka mid tahay. Marka laakiin marar badan musallam ma aha, waa waxbaa xadfan baa la dhihi karaa oo daaqadaa laga bixi karaa, laakiin la yidhi waa dadka qaar ba soo tarxiye. Ayib, ka qum waqad waina zaydan irtaqaa, wuxuu kuu tusaalaynayaa hadda kalaamkii iyo kelimadii iyo kelimkii iyo qowlkii oo hede saddexdanba wada ah yuu kuu tusaalaynaya. Qum markaad tidhaahdo waa kalaam, waayo labay ka kooban tahay. Hamoodin qum ini waxa weeyaan ay hal eray tahay, hamoodin, waayo waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil bay ka kooban tahay. Maxay ka kooban tahay? Ficil iyo faacil bay ka kooban tahay. Qum waa ficil, damiirka mustatirkee ku jirana waa faacil, damiirka mustatirkee ku jirana waa faacil weeye, anta. Idan qum waa kalaam, sababta waa lafdi, waa mufiid, waa musnad, waa luga alcarabiya, waa kukaa. Waa qad, qadna waa kelimo, waayo waa lafdi mufrad ah oo mufiid ah, ifaada jusiya. Waa garateen soo ma? Qad hadda kalaam ma dhihi karaa? Limaadaan loo dhihi karin? Tarkiib ma laha soo ma? Tarkiib ma laha. Ayib, alifaada alisnaadiyana tarkiib ma laha haddaad tidhi khalaas, waa ka sii dambaysaa, in la waayo laazim bay noqoni. Nacam. Wa ina zaydan irtaqaa waa kelim waana kalaam. Imise kelimo weeye? Fiiri, ina zaydan irtaqaa weliba waa afar weeyaan. Irtaqaa damiir baa ku jira faacil ah, Afar kelimo markay ina Zayd irtaqaa ka kooban tahay, waa kelim oo afar kelimo ayay ka kooban tahay. Kelimkuna wuxuu ahaa waa wixii saddex iyo ka badan iskaga taga, soo maahayn? Idan marka waan haynaa, waxaa weeye tacriifka kelimka waynu haynaa, kelim buu noqonayaa. Marka kalaamna waa yahayoo waa lafdun mufiidun, lafdun mufiidun musnadun bilwadci weeyaan. Nacam. Kalaamka iyo kelimka cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya, bimacnaa waxaa la heli wax kalaamna noqoni, kelimna noqoni. Waxaa kaloo la heli wax kalaam keliya noqoni oonan kelim noqonayn. Waxaa kaloo la heli wax kelim noqonoon kalaam noqonayn. Istaba mari: wax kalaam noqonoon kelim noqonaynin, wax kelim noqonoon kalaam noqonayn. Waa fahateen sooma? Alcumuum walkhusuus. Hadda miaalkan inoo qoranaya ina Zaydan irtaqaa, kelimna waa yahay, kalaamna waa yahay. Waa kan hadda kuu sharxaya, sooma? Kelim waa yahayoo afar kelimuuba ka kooban yahay, sooma? Ayib. Kalaamna waa yahayoo waa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci weeye, sooma? Labadiiba marka waa iskugu tageen. Waxaa jira wax kalaam noqoni laakiin aan kelim ahayn. Haddaad tidhaahdo maalan qaama alamiiru, haddaad tidhaahdo waa kalaam ee kelim ma noqon karto. Kalaam weeyaanoo waa laga hayaa quyuudi kalaamka, soo ma? Laakiin kelim miyay noqon kartaa? Waayayna noqon karin. Saddex ma ahe, waa laba weeye, soo ma? Saddex iyo ka badan inay ahaataa la rabay kelimku inuu ahaado, soo ma? Ayib. Waxaa dhanka kale jira wax kelim noqoni laakiin aan kalaam noqonayn, wax kelim noqoni ana laakiin kalaam noqonayn. Maalan markaad tidhaahdi in qaama Muxamed, Maxamed hadduu istaago, waa meeqo weeye? Saddex, soo ma? Kelim baan dhahaynaa, laakiin kalaam lama dhihi karo, waa hayru mufiid, waa hayru mufiid weeyaan. Marka baynahumaa cumuumun wa khusuus, wax ka dhaxeeyana wuu jiraa, waxay gooni la kala yihiinna wuu jiraa. Si kale haddaynu u dhigno, luqada carabi markaad dhex socoto wax labaduba noqon karana waad ka heli, wax gooni mid walba goonidiisa u noqonayana waad ka helaysaa. Nacam. Wuxuu ihi markaa falismu bitanwiin kalaamuhum, naxwiyiin kalaamkood lafdun lafdi weeyaan, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iidaynaya, lafdigaasoo musnadun la tiiriyey. Walkilmatu kelimadii allafdu lafdi weeyaan almufiidu wax faa'iidaynaya almufradu la keli yeelay. Tanqasimu soo bood, tanqasimu way qaybsami, hiya kelimadii lismin ila smin, ismi bay u qaybsami, wa ficlin ficil bay u qaybsami, uma xarfin bay u qaybsami. Wahaadihi tani alaaatun, wahaadihi wuxuu ishaarahayaa ismiga iyo ficilka iyo xaraf. Wahaadihi tani Wahaadihi tani alaaatun saddex weeyaan. Hiya ayada ayaa alkelimu, kelima markay isku tagto. Waalqowlu qowlkii lafdun lafdi weeyaan, lafdigaasu qad afaada wax faa'iideeye mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadaynin, aan loo kala qaadaynin inuu murakab yahay, inuu mufrad yahay, inuu saddex kelimiye ka badan yahay, inuu ka hooseeyo, waxba loo kala qaadi maayo, dhammaan waa camimaya. Marka ka qum, wadaalika ka qum, qum oo kale weeyaan, waqad oo kale weeye, waina Zaydan irtaqaa oo kale weeyaan. Macnayn mayse erayada, waa tusaalayaal wey. Ka qum oo kale weeye, waqad oo kale weeye, waina Zaydan irtaqaa oo kale weeyaan. Haddaad macnayso waina Zaydan irtaqaa, waina Zaydan ninkii Zayd ahaa irtaqaa waa dallacay weeye. Irtaqaa waa sare marayoo waa dallacay. Nacam, meel buu koray ama waxaa weeyaan jaga ahaan iyo waxbuu u dallacay. Falismu bitanwiini walkhafdi curif waxarfi khafdin wabilaamin waalif. Kelimadii saddex baynu u qaybinay: ismi iyo ficil iyo xaraf. Ismigii ugu horreeyey ayuu bilaabay inuu ka hadlo. Sidaa u fahan munaasabada iyo hadalku siduu u xidhiidho. Kelimadii meeqaan u qaybinnay? Saddex: ismi iyo ficil iyo xaraf. Wuxuu bilaabay marka musanifku inuu ka hadlo ismigii ugu horreeyey, wuxuuna ismiga ooga bilaabay wuu ka sharaf badan yahay ficilka iyo xarafka, sababtoo ah ismigu Asal waxaa u ah in la icraabo, walicraabu ashrafu min albinaa, waadix, bikhilaafi alficli walxarfi, faina alxarfa kulahu mabniyun waalaslu fi lficli albinaa. Labada kale way ka duwan yihiin. Xaraf oo dhan isagu waa mabni, ficilkana in yar oo jab a mooyeen oo mudaarica qayb ka mida mooyeen, dhammaantii inta kale o dhan waa mabni weeyaan. Marka icraabkii waxaa asal u yeeshay ismiga, qolyahan kalena waxay asal u yeesheen binaha. Walicraabu ashrafu min albinaa'i, icraabku asaga ka sharaf badan ismiga. Waxaa kaloo uu kaga sharaf badan yahay oo kaga fiican yahay oo uu kaga sarreeya, ismigu wuxuu noqdaa musnad, musnadu ilayhina wuu noqdaa, mid la tiiriyana wuu noqdaa, loo tiiriyana wuu noqdaa. Tusaale, haddaad tidhahda qaama Muxammadun, qaama musnad baa la yidhahdaayo waa ficil, waa wax la tiirinayo. Muxammadunna waa musnadu ilayhi, waa ismigi. Muxamed marka wuxuu noqday musnadu ilayhi, soo ma? Ayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa haddaad tidhahda maalan Muxammadun qaama, haddaad tidhaahdi Muxammadun qaama, Muxammadun qaa'imun baan u jeedaa. Qaa'im waa musnad. Qaa'im muxuu yahay? Musnad weeyaan, kii la tiirinahay. Haddaayta Muxammaduna musnadu ilayhi waa, sooma? Halkan miisaalka laftirkiisu Maxamedka hore musnadu ilayhi waa mubtadaha, waa garatay, sooma? Musnadna waa noqdaa, musnadu ilayhina waa noqdaa. Bikhilaafi alficli fainahu laa yakunu ila musnadan, wabikhilaafi alxarfi fainahu laa yakunu musnadan walaa musnadan ilayh. Ficilka isagu gara marsan musnadna ma noqdo, ficilku isagu musnad keli uu noqdaa, xarafkuna musnadna ma noqdo, musnad ilayhina ma noqdo. Nacam. Wuxuu ihi marka falismu bitanwiini waalkhafdi curif. Hal mas'alo ayuu ka hadlay oo ka mida masaa'isha ismiga. Halkaa mas'alena waxa weeyaan calaamaat lismi. Calaamaatu maada? Alismi, oo weliba qayb ka mida uu ka taabtay, leanno ismaa laga hadlay marka la yidhahdo masaa'il badan baa laga hadlaa, tacriifkiisaa laga hadlaa, soo barnay hadda ka hor. Ma huwa tacriifu lismi? Ha, calaa macna fii nafsiha walam taqtarin bizaman. Aqsaamtiisaa laga hadlaa, maxaa mise u qaybsamaa? Ha, daahirun, mudmarun, mubhamun. Xukumkiisaa laga hadlaa, maa xukmuhu? Alicraab, wamaa jaءa minhu mabniyan fahuwa calaa khilaafi alasli wakuka. Lakiin hadalka masale uu ka hadlay musanifku waa calaamaat lismi. Wuxuu ihi marka falismu ismigii curifa waxaa lagu aqoonsaday oo lagu garanay bitanwiini, tanwiin, iyo walkhafdi, khafdaa lagu aqoonsanay. Khafduhu hoos dhig ma aha, ka guda weyn saa hadda kor idinku baraarujiyaba. Kasriya wixii naa'ib ka abaa khafda la yidhaahdo. Walkhafdi curif wa xarfi khafdin, xarafka khafdaha keenaa lagu garani. Wa bilaamin, laam, iyo wa alifin, alif baa lagu garanoo al uu ujeedo. Meeqa calaamad buu sheegay? Tanwiin, alkhafd, xuruufu khafdi iyo alalif wallaam. Waa afar calaamad buu sheegay, afartaasaa lagu garanay. Tanwiin baa lagu garani, waxa weeyaan laba kordhig ama laba godaal ama laba hoos dhig, iska waadix weeyaan, soo ma? Tanwiintu waa la yaqaan. Tanwiintuna afar qaybood baa maqsuud ah: tanwiinu tamkiin iyo tanwiinu tankiir iyo tanwiin lmuqaabala iyo tanwiin lciwad. Nacam, iyagoo faahfaahsan marar kalaan arki doona insha Allahu tacala. Gaar ahaan tanwiinu tamkiin baa xagga ismi marka la yidhahdo muhiim siya. Waxaa kaloo lagu garanayaa khafd. Haddii aad aragto erey makhfuud ah, waxa lagu khafdinahayo ama kasra ha ahaato ama fatxa ha ahaato ama ya ha ahaatee, waxaad garanaysaa ereygaasi inuu ismi yahay. Innagu laakiin maadaama waxaa weeyaan dadka mubtadi'iinta aysan wada fahmi karin waxyaalahaas, waxaa la yidhaahdaa hoos dhig aa laga soo qabtaa, hoos dhigga. Marka erey hoos dhigan haddaad aragto, waxaa weeyaan waa ismi. Marka hoos dhigga keligiina ma aheen, hoos dhigga iyo wixii ka naayib noqdo wey, hoos dhigga iyo wixii ka naayib noqdo. Nacam. Wa bilaamin wa xarfi khafdin, xuruuftii xuruufu khafda, xuruufuljar loo yaqaane macruufka ahay. Wa bilaamin wa alifin oo al ah, intaas waa lagu garan. Dhammaan ajruumi baan kusoo sharaxnay, wax weyn hadda ooma baahno lagaga sii istaago iyadoo maca tadbiiqa. Falismu ismigii Curifa waxaa lagu aqoonsaday bitanwiin, tanwiin baa lagu aqoonsaday, walkhafdi baa lagu aqoonsaday, waxarfi khafdin baa lagu aqoonsani, wabilaamin laam iyo waalifin baa lagu aqoonsani, alif alalif wallaam wa al. Walficlu ficilkii macruufun waxaa lagu yaqaanaa biqad, bidukhuuli qad, qad gelitaankeedaa lagu yaqaanaa, wasiini siin gelitaankeedaa lagu yaqaanaa, wa taa'i ta'niisin dhadigoodka ta'diisaa lagu yaqaanaa, maca taskiini taa taaniidkaasoo maca taskiini reebitaan la jirankii ahaatay. Wataa facalta, facalta ta'eeda lagu aqoonsadaa mutlaqan xaalaan la kala qaadaynin, ka ji'ta wadalika ka ji'ta lii, waad ii timid iyo wixii la mida weyn. Wanuuni baa lagu aqoonsadaa, walyaa'i baa lagu aqoonsadaa, nuuntaas iyo ya'daas, wanuuni walyaa baa lagu aqoonsadaa, fifcalanna wafcali xaalay ku dhex sugnaadeen. Walxarfu xarafkii lam yaslux lahu ooma suubado calaamatun wax calaamad ah ila intifaa'a qabuulihi aqbalitaankiisa anfoomitaanka uu anfoomahayo mooyeen alcalaamata calaamad uu aqbalo. Ficilkii buu ku xujisiiyey liannahu ashrafu min alxarfi bixaysu yakuunu musnadan, musnad buu noqdaayo xarafka waa dhaamaa, wuu xarafka wuu dhaamaayo dhanka kale haddana qayb ka midaaba la icraabaa, bikhilaafi alxarfi faina kullahu maada mabni, dhammaantii waa mabni weeyaan. Ficilkana mabaaxidtiisi iyo masaa'isha hal masalo ka hadlay oo ah calaamaadka, calaamaatu alficil. Wuxuuna sheegay dhowr calaamo. Koow, qad buu sheegay. Qadu waa mushtarak bayna almaadi waalmudaaric, maadigana way gashaa, mudaaricana way gashaa. Maadiga markay gasho waxay ka faa'iidaysaa taxqiiq iyo taqriib iyo waxa ayay ka faa'iidaysaa. Ayib, mudaarica markay gashana waxay ka faa'iidaysaa altaqliil iyo waltakhiir iyo altaxqiiq, xitaa taxqiiqi xitaa uu ku jira. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum alqaa'iliina liikhwaani, qad yaclamu dhab ahaan buu og yahay wey, mudaaric bay ku jirtaa, taxqiiq bayna ka faa'iidaynaysaa. Ayib, saasaa xoog badan. Waxaa kaloo lagu garanay wasiin. Siintana waa waxaa weeyaan waa min xuruufi tanfiis oo iyaduna waa min calaamaati alficli, ficilka calaamadaha lagu garta wey. Weliba ficilka mudaarica iyadiyo sawfaba waxay galaan ficilka mudaarica, waxayna ka faa'iideeyaan altanfiis waxa la yidhaahdo loo jeedo alta'khiir, dibdhac, dib inuu ka imaan doono ficilka. Sayaquulu sufahaa oo kale siinta ku jirta waxaa la yidhahdaa xarfu tanfiis, mudaaricayna khaas ku tahay. Wa taa'i ta'niisin maca taskiin, ta'da dhadiga ee sukuunsanna min calaamaati alficli wey. Ta'da dhadiga maxaa looga jeedaa? Ta'da tusinaysa weeyaan cidda ficilka samaysay ama ficilka loo tiiriyey inay mu'anas tahay, ee ta'daa dhadiga ma aha. Dadka qaar si khaldan bay u fahmeen, ta'du dhadig ma aha, ta'du hee dhadig ma aha, ee waa calaama lilta'niif. Waa calaama maada? Waa calaamad tusinaysa waxa ficilka sameeyey ama ficilka loo tiiriyey inuu yahay hee dhadig inuu yahay bay tusinaysa, ee ta'du taaniif ma aha, mu'anas ma aha ta'du. Ayib, saa u fahmi. Maalan markaad tidhaahda qaamat hindu, ta'daasi waxay tusinaysaa cidda ficil ka samaysay oo hinduna inay mu'anas tahay tusinaysaa, inay hee mu'anas iyo dhadig tahay tusinaysaa. Ayib, taa taaniifna waxa uu musanifku u shardiyey inay saakina tahay. Waxaa kaa bixi hadday muxaraka tahay, sida faatimatu iyo midda ku jirta. Midda hadda iyadu ma aha min calaamaati alficil ma aho, adiga arko ismay iskaga jirtaaba, waar ismay iskaga jirtaa, ma aha middaa laga hadlay. Ayib, mararka qaar taa u ta'niifkani haddii ay sukuunsanayd laakiin loo xarakeeyey licaaridin, sida qaalat il acraabu oo kale, iltiqaa'u saakinayn dartii baa loo xarakeeyey, taa waxba dhib ma laha. Xarakadaasi waa xarako caaridahoo dib ka timid, sabab iyo cillad baana keentay, laakiin asal ahaan ta'du way sukuunsanayd, asal ahaan way sukuunsanayd ta'du. Nacam. Wataa facalta, facalta ta'deeda, marka ta'du hadday muxaraka noqoto ismina way gashaa, ficil bay mararka qaar xaraf bay iska gashaaba. Uma ta iyo rubata iyo ta'da ku jirta waa xarakaysanta, xageena ku jirtaa? Xaraf bay ku jirtaa. Uma ta xaraf weeyaan iyo rubata iyo. Nacam.
Wataa facalta mutlaqan, taa facalta wuxuu ka wadaa ta'dii ay dhihi jireen faacila. Maxaa la yidhaahdaa? Attaa alfaacila, ta'da faacilka. Ta'da faacilada in la yidhahdana waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo taau lmusnadi ilayh ama attaau lmusnadu ilayha, ta'da wax loo tiiriyo, say ismu kaana iyo naa'ibulfaacilkiiyay usoo gudagalaan. Waa fahanteen soo ma? Taasaa fiican, waayo faacilo bas inay noqoto qasab maaha. Maxaana loo marka ta'da faacilka maxaan loo kala qaadaynin mutlaqan? Waxaan loo kala qaadaynin inay godnaato, inay waxa weeyaan la kordhigo, in la hoos dhigo. Waxa loo isticmaalahayo cidda isticmaali mutakalim ha ahaado, mukhaataboo dumara ha ahaado, mukhaataboo mudakara ha ahaado, kuwo fara badanoo lala hadlayo ha noqdaan, wixii doonaya ha loo isticmaalo. Aham shay waa ta'da faacilada la yidhaahda ama musnadu ilayhiga la yidhahdo wey, musnadu ilayha la yidhahdo. Nacam. Facalta haddaad tiraahdood kordhigtid, waxay ku dhacaysaa mufrad mudakaroo lala khitaabahay. Facalti haddaad tirahdo, mufrada mu'anasoo lala khitaabahay, soo maha, ayay ku dhacaysaa. Ayib, haddii aad tidhaahdin facaltu aad tidhaahdana, waa mutakalim oo adaa iska hadlayo, anaa sameeye weeyaan. Intuba marka waa min calaamaati alficil. Taau taaniith asaakina iyo taau lfaacila labadaaba intaad isku qabato waxay gooni u yihiin ficilka maadiga, waxay gooni u yihiin ficilka maadiga. Taau taaniithka saakinadaan ka hadlayna, ta ficilka mudaaric horay laga geliyo min axruf almudaarica oo mu'anas mararka qaar loo isticmaalaya kama hadlayna midaas. Midaas waxba lagu welin, xagga iska dhig. Ka ji'ta li uu kuu tusaaleeyo, ji'ta ta'da ku jirta waa taa lfaacila wey, waadix, taa lfaacila wey, ji'ta li. Wanuuni walyaa fifcalanna wafcal. Ficilka amarkaa baa inoo dhiman, sooma? Mudaaricna wax waa u soo marray, maadigiina wax waa u soo marray, sooma? Amarkii baa dhiman. Amarkii wuxuu calaamadihiisii ka sheegay labo, labaduba isaga gooni ooma eh, waxaa weeyaan u lehee, waa lala wadaagaa. Mid waa nuun, nuunta la sheeginaysan kaa hoos bixin, waa nuunu tawkiid. Nuuntaasi waa tee? Nuunu tawkiid weeyaan. Ifcalanna nuunta ku jirta wey, nuunu tawkiid baa la yidhahda. Nuunu tawkiid amarkana way gashaa, mudaaricana way gashaa, labadaasaaba lagu adkeeyaaba, mudaarica iyo amarkaa lagu adkeeya. Yu'akadaani ifcal wayafcal aatiyan daa طalabin aw shardan ima taaliya aw muhbatan fi qasamin waqala bacdama walam wabacda laa wagayri ima min طawaalib aljaza, ayuu yidhahdaa ina Maalik. Marka waxaa lagu adkeeyaa labada nuun, nuunu tawkiidi, nuunu niswa, labaduba nuun linaas, ficilka mudaaric iyo waxa weeyaan waxaan ujeedaa nuunu tawkiid labadeeda nooc oo khafiifadeeda iyo haqiiladeeda aba, nuun niswa maaha. Waxaa lagu adkeeyaa amarka iyo ficilka mudaaric, labadaasa lagu adkeeyaa. Ayib, wanuuni walyaa fifcalana ya-dan. Marka nuunu tawkiid waxay ka mid tahay min calaamaati ficili lamri bay ka mid tahay, mudaaricana way gashaa. Ifcalanna hadda waa amarkii, iyadoo mudaaricii gelaysana haddaad tidhahda maalan layadhabanna khaalidun, yadhabanna nuunta ku jirta waa nuunu tawkiid. Ya-da faaciladana iyadna sidoo kale waa min calaamaati alficli, ficli lamri, mudaaricana way gashaa ya-da faacilada. Ya-dan faacilada uu sheegayana waxa weeyaan yaau lmu'anathati almukhaataba alfaacila, waa ya-da dhadig lala khitaabahayo tusinaysa weeyaan. Ifcalii samee, kulii maryamay cun, kulii washrabii waqarrii cayni, soo ma? Waa ya-daas faacilada la yidhaahdo, iyaduna ficilka amarka min calaamaati bay ka mid tahay, mudaaricana way gashaa. Atacjabiina min amri illaah, tacjabiina ya-da ku jirta waa isla tan weeyaan, mudaaricna gashaya, soo maarta? Labada marka way gashaa. Ayib, waalxarfu lam yaslux lahu calaama. Khulaasada, calaamaadku labay u qaybsamahayaan, mukhtas iyo mushtarak. Ficilka amarka, ficilka mukhtas iyo mushtarak. Mukhtaska markii la yidhaahdana mukhtasun bilmaadi labuu ka sheego, taaw taanida saakini, taaw lfaacila. Mukhtasun bilmudaaricina hal buu ka sheegayoo waa siinta weeyaan. Mushtaragana wuxuu sheegay mushtarakun bayna almaadi waalmudaarici oo qad Iyo mushtarakun bayna almudaarici waalamri oo nuunu tawkiid iyo yaa lmu'anasati almukhaataba. Sidaa u qayb marka khulaasada. Walxarfu xarafkii lam yaslux lahu calaama. Xarafow maxaa tahay adugu? Xaraf isagu waxaa calaamad u ah in laga waayo calaamaadkii ficilka iyo calaamaadkii ismiga. Marka waxaa la yidhaahdaa alcadamu calaamatun lilxarfi, waayitaanka wuxuu u yahay calaamad xarafka. Ficil calaamadii ma ku jiraa? Maya. Ismi calaamadii ma ku jirtaa? Maya. Mayadaasaa calaamad u ah. Mayadaas maxay u tahay? Mayadaasaa calaamad u ah asaga. Ayib, meeshuu ku leey marka ila intifaa qabuulihi alcalaama, calaamadii inuu waxa weeyaan uu aqbalo inay anfowdo mooyeen wax kaloo calaamad waa ma jiro uu suubada. Nacam, calaamad kaloo geli karta ma jirto. Su-aal baa halkaa imaan karto: shay cadam ah sidee buu mawjuud oogu noqdaa calaamad? Su-aal imaan karta sooma? Lama hayo. Yaa waxaad calaamad ooga dhigtay shay joogoo xarafkan joogee muuqda ah, soo ma? Marka kayfa yakuunu alcadamu calaamatan lilmawjuud? Halkaa waa laga jawaabiyo. Marka la diidan yahay cadamku inuu mawjuud calaamad noqdo, waxa weeyaan ida kaana alcadamu cadaman mutlaqan, ida kaana alcadamu cadaman mutlaqan. Hadda laakiin cadamka halkan cadam mutlaqa mehe, waa muqayad oo wuxuu ku qaydan yahay waayitaan laga waayay laba calaamadood oo ah laba qaybood calaamadooyinkooda ficil iyo ismi ah yuu ku qaydan yahay. Iska waayitaan guud ma aha, waxbaa laga waayey un besa ma ahee, ismiya ficli bay ku qaydan tahay hawsha. Nacam, hal masale marka ku baraarugaysan kaa hoos bixin. Marka lagu leeyahay ficilka waxaasaa calaamadu ah, ismiga waxaasaa calaamadu ah, qasab maaha inay ku dhex jiraan, inay aqbali karaan baa muhiima. Marar badan baan ku celceliya hadda ka hor, ma la xasuustaa? Inay aqbali karaan baa muhiim ahee, inay markaas bay ka dhex muudaan qasab maaha. Hadda haddaan ku dhahdo maalan Muxamed, bal calaamo u sheeg haddaan ku dhahdo waa ismi, hadhihin maba lahay wixii oo dhan. Waxaad leedahay tanwiin buu aqbalo, Muxamedin baa la dhihi karaa, soo maali? Waxaa weeyaan khafdu aqbaliyo ilaa Muxamedin baa la dhihi karaa, xuruufulkhafdi baa geliyo ilaadan waatan urdaysa, soo maali? Wahaluma jar. Marka taasna marka sidaa qaama haddaan ku dhahdo hadda bal ma ficil baa haabaa ti bal calaamo ku xabad kuma jirtaa ti may, waa inaad tirahdo waxay aqbalaysaa taa u taanida saakin oo qaamat baa la dhihi karaa, qad bay aqbali kartaayoo qad qaamaa la dhihi karaa, taawul faacilay aqbali kartaayoo qumtu baa la dhihi karaa. Waa inaad tirahdo waa kukaa saa u fahmi. Wuxuu yihi marka walficlu ficilkii macruufun waxaa lagu yaqaanaa biqad, qad baa lagu yaqaanaa, wasiini lagu yaqaanaa, yacni calaamadu abuu ka wada waa calaamaadkii, wasiini siin, siin inay gasho, wataa'i taaniitin dadigoodka ta'diisi, maca taskiini taaniidkaasoo maca taskiini sukuunin la jirankeeda ahaaday, wataa facalta, facalta ta'deeda ayaa lagu garani mutlaqan xaalan la kala qaadaynin, ka ji'ta li waad ii timid oo kale weeye wixii la mida, wanuuni baa lagu garani, walyaa'i baa lagu garani. Fifcalanna wafcali labadaa xaalay ku dhex sugan yihiin nuuntaa iyo ya'daas. Walxarfu xarafkii lam yaslux ooma suubado lahu xarafkii calaamatun wax calaamada u suubato. Haddii kale waxaad dhihi karta calaamatan hadduu ku idhaahdo lam yaslux ooma suubado, calaamatun faacillay waxa weye laga dhigaa fiican. Lam yaslux ooma suubado lahu xarafkii calaamatu wax calaamada u suubata ma ay jirto ila intifaa qabuulihi aqbalkiisa anfoomitaankiisa mooyeen alcalaamata calaamad u aqbalay inay anfoodo la waayo. Wallahu aclam.
الله.